Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii amniga aad ka shaqayseen in Baraawe loo qabta golo deegaan dhismihiisa maanta loo jooga muddo bil iyo 2 bilood ka badan meeshan loo jooga, waxaa suurtageliyay waxay tahay waa amniga. Waxaan leenahay marka dadkii amnigaas ka shaqeeya iyagana waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Madaxweyne Cabdicasiis uu ku hogaamiyey waa daadejinta adeegyada iyo maamulkaba in la daadejiyo ilaa heer gobol, degmo in la gaarsiiyo. Waxaad la socoteen Koonfur Galbeed muddadii labada sano barkeed Madaxweyne Cabdicasiis joogay shaqooyinka laga qabtay degmooyinka. Hadda madaxweynaha airportkan isku soo dhaafnay, safar uu kaga yimid Xudur oo Maamina Aamina oo hadda nala socota, hadday Xudur ka timid oo haddana way soo gudubtay. Marka waxay muujinaysaa shaqada dowladda Koonfur Galbeed ay gelinaysa in degmooyinka iyo gobollada iyo stateka oo dhan laga shaqeeyo in nidaamka dawligana uu gaaro, adeegyadani ay gaaraan. Mas-uuliyiinta hadday meelaha kusoo laalaabtaan, micnaheedu waxay tahay shaqaa laga qabanaya, bulshadiyaa loo adeegaya, wax la qabanaya waa intaas. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala daadejintaas adeegii iyo dowladday ka mid tahay golaha deegaanka in caasimadii Koonfur Galbeed ay laga dhisan golihii deegaanka sharaf weyn bay u tahay xaqiiqdii Koonfur Galbeed. Waana ku ammaanaynaa bulshada reer Baraawe soo dhaweynta ay u sameeyeen. Mudduu socday dhismaha maamulada, mararka qaar waa isma fududo, waad garan kartiin waddankan wuu burburay, 30 sano dagaal iyo burburaa lasoo maray, isbedelo badanaa dhacay, qabaa'iladii iyo wax qaybsigii iyo wixii oo dhanaa wada lumay. Marka in wixii wada hadal laga gala oo laga heshiiyo waqti bay qaadanaysaa, laisqanciyey, maadaama waxaa loogu talagalay in bulshada iyadana qayb weyn ay ka noqoto, odayaasha dhaqanka ay qayb ka noqdaan. Marka waxaan aaminsanahay in process adag uu lasoo maray, muddo 2 bilood 3 bilood uu socday oo dadka la fahansiinayay micnaha maamulkan haddii la dhiso maxaa faa'iido u leeyahay ummadda, muxuu faa'iido u leeyahay deegaankana, muxuu leeyahay, iyo sidoo kale sida maamulkan dhismihiisa wasaaraddu ay ugu talagashay. Sharci baa laga soo saaray, waa sharci number 10, wasaaradda arrimaha gudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ansixiyey. Dhismaha lagu dhisay waa nidaamkaas, waa awood qaybsi. Marka waxaan rabnaa in xoogaha ayaamihii dambe cabashi iyo tabashooyin badan baa naga soo gaarayay, si toos maaha laakiin median kala soconay oo cabashooyin badan oo gobolkan Shabeellada Hoose odayaasha qaar ka mid ay wadaan. Waxaan rabnaa in horta la dareemo Soomaaliya dowladnimada iyo xilalka dadka ma deeqaan. Waddankan waxaa loo dhisay lix dowlad goboleed, dowlad goboleedaa ka dhisan haddii Somaliland lagu daro oo gobolka Banaadir uu toddoba ka yahay. State walba wuxuu leeyahay 50 wasiiro, kan ugu yar 90 xildhibaan, boqolaal ii sheeg howlwadeenno agaasimiyaal ah. Haddii laysku daro maanta Soomaaliya dadka mas-uuliyiinta ah, wasiirada, xildhibaanada laysku daro, waxay kor u dhaafayaan 2000. Welina Soomaalidu iyo qabaa'iladu way ku qanci laayihiin inay ku filnaato. Micnaheedu waxay tahay siyaasadda dadka kuma filna. Wax dadka ku filnaanaya waa dowladnimada iyo adeega dowladnimada ay samaynaysa. Laakiin qof walboo Soomaali ah, 20-ka milyan oo Soomaalida, qof walba wuxuu rabaa ama xildhibaan inuu noqdo ama wasiir uu noqdo ama madaxweyne uu noqdo ama maamul kastoo dhisma inuu qayb ka noqdo. Suurtagalna maa 20 milyan inay wax wada noqdaan. Marka waxaan rabnaa dadka tabashada qaba, Soomaaliya intaasaa laga sameeyay, ilma adeeryaal, waa lagu qanci laayahay weli. Waxaan deegaan kastoo Soomaaliyeed baa laga dhisay, waa siyaasad dowladeed. Koonfur Galbeedna maanta waxaa lagu tilmaamaa meesha keli ah aan dhihi karna nidaamka federaalka saxda uu ku jira, oo maanta shanta beelood Soomaaliya, maanta shanta beelood oo Soomaalida beel aan wasiir ku lahayn, xildhibaan ku lahayn, dowladda aan ka mid ahayn ma jirto. Marka haddii maanta Koonfur Galbeed oo maanta intaas oo dhan samaysay, ma u malaynaya mana jirtaba dowlad goboleed maanta laga heli kara shanta beeloodba beel walba ay wasiiro ku leedahay, xildhibaano ay ka leedahay, agaasimayaal ay leedahay, lama heli karo. Haddii Koonfur Galbeed maanta lagu tilmaamo cadaalad ma samaysa, ma garanayo cadaaladda la raadinayo meesha laga heli kara. Cadaaladda la rabo dadka Soomaaliyeed waan fahansannahay, shaksiga wuxuu doono inaad siiso cadaalad ay tahay suurtagalna maa, qof walba dee wax lama siin kara. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaalow, dowladnimadana deeqo aan ka shaqayn. Koonfur Galbeed shanta beelood oo maanta degda Soomaalidu ay wax ku qaybsatay way u siman yihiin, cadaalad bay ka heleen, dowladday ka mid yihiin, wasiiray ka mid yihiin. Haddii cabashi iyo tabashi iyo dadka qaar ay qabaan, ha marsiiyaan mas-uuliyiintooda, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, ha marsiiyaan iyagu, iyagaa dowladdii ku matala, iyagaa u dacwoonay dhahay dadkeeni sidaanaan ku matalaynaa. Laakiin buuq iyo rabshad iyo meedi istaag wax faa'iido loo gaaray mala. Soomaali 30 sanay buuq ku jirtay iyo foodo, wax lagu gaaray mala. Maanta cid rajo kale inay foodo kale wax ku hesho ma garanayo dee meel ay ka jirto. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaalow, inaan waxa waajiba inaan idin dareensiino In waxyaabaha socda dadku aanu ku wada filnay. Deegaan walbo Soomaali ay degan tahay waa lagu kala badan yahay. Annagu ma samaynin oo maanta ani ma samaynin, madaxweyne Cabdicasiis ma samayn, qof kale ma samayn. Dabeecad iyo nature-kay u samaysantay oo Soomaalida u degtay de sidii bayna ka mid tahay. Maanta deegaanada waxa loo dhisayo sidii baa loogu kala badan yahay. Dadku meel kastoo la degan yahay waa lagu kala badan yahay. Ma micnaheeda waxay tahay reer Koonfur Galbeed maanta ma degaan miya deegaanada kale? Ma matalaad bay ku leeyihiin oo siyaasadeed? Way degaan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Wayna rabaan xaquuqdooda si wada caadi ay ku raadinayaan. Waxay leeyihiin sharci baa la raaca, waddanka sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Qofkii tabashay cabasho qaba, nidaam dowladeed iyo xafiisyo dowladeeda furan, kusoo dhawow, gacmaha kuu furan, wax laysqasbaayo ma laha, laakiin foodo wax lagu helaayo ma laha. Waxaan leenahay foodada wax lagu soo kordhinayo 30 sana aan kusoo weynay hadda ku heli doono ma jirto. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaalow, qof shaksi ah raba dantiisa shaksiga inuu helo ama meeshaas inuu kursi ka helo, yuusan ku dhuumanin magac qabiil. Waa shaksi, ogow, shaksi waaye. Waxbaad doonaysaa, xil baad rabtaa, noocuu doon ha noqo. Markaasaad waxaad soo huwanaysaa maro weyn oo la dhaha qabiil hebel. Meelay ka jirta mala. Shaksigaadaad waxaad rabtaa qabiilkaas Soomaaliyeed meel walba isla degan yihiin. Qabaa'ilada waa nabad, colaad kama dhaxaysa, cadowtooy kama dhaxaysa, way wada nool yihiin, biyay wada cabbaan, beerahay wada aadaan, gawaariday wada raacaan. Adi shaksigaada wax doonaya, waxbaan doonayaa, soo istaag anoo hebel ah, laakiin maradan weyn oo qabiilka aad soo huwanaysa, waxaas waxba kama jiraan. 30 sana waxa lagu soo waaya. Waxaan leenahay qofku wax raba, anigaa wax raba soo dhah, hebel iyo hebel baan nahay, sidaanaan rabnaa ha soo dhah. Koonfur Galbeed diyaaru ma aha inay dad deegaanka la degan dulmiso. Koonfur Galbeed diyaaru ma aha, laakiin haddana waxayna diyaar u ahayn in dad la dulmiyna diyaar uma noqonaysa. Koonfur Galbeedna wax ma dulmin doonto, in wax la dulmiyna Koonfur Galbeed raalli kama noqon doonto. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka danaha siyaasadeed kale ha sheegtaan, ha dhahaan hebel hebelaa nala dhahaa, kursigaasaan u baahan nahay, waan weyne. Laakiin qabaa'ilo Soomaaliyeed oo wada degan oo meel walba wada joogo nabad ah intaad soo huwata Koonfur Galbeed qabiil hebel bay wax u diidan tahay, waxba kama jiraan. Ilma adeer, adigaa wax raba. Dadka waxyaabahaas lagu beer jilecsanayana waxaan ogeysiinaynaa oo dadka shacabka oo ganacsatada ay siyaasiyiinta, Koonfur Galbeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo maanta wax ka dhexeeyaan ma laha, meel ay ka jirta ma laha. Nabad bay wada nool yihiin, matalaadooda siyaasadeedna way ku haystaan Koonfur Galbeed. Marka waxaan leenahay qofkii wax raba media ma ha soo istaaga ama saxafiisyada dowladda ha soo istaaga, hadha hebel baan ahay, waxbaan rabaa. Magaca qabiilka lagu dhuumanayo dadka isticmaalaya waan uga digaynaa. Weli waxaan aada ugu xunnahay dad odayaal sheeganaya oo koofiyado waaweyn xiran inay magacyadaas sheegtaan oy ku dhex dhuuntaan. Waxaan waa idin nasteexaynaynaa. Waxaan leenahay ilmo adeeryaalow, adeeryaalow, dowlad baa jirta, tabashadiina iyo cabashadiina xafiisyada dowladda soo mariya. Haddaad qabiil hebel tihiin, matalaad siyaasadeed oo wasiirihi xildhibaanaad ku leedihiin Koonfur Galbeed soo mariya, iyagaa xafiiska madaxweynaha u gudbinaya. Wixii cabasho a jira inaan la fariisano dadka diyaara u nahay, shaksi kasta aan la fariisano, aan dhahnan ilma adeerow, sidaanay wax u samaysnayne, haddii saan la waayo berri baa saan la heli karaa. Micnaheeda maa haddii aad maanta waxa weyse in qiyaamuhu dhacay, berri bay fursad kale jirtaa. Dowladda fursadeeda waa kun iyo ka badan. Waxaan leenahay haddii meeshaan aad ka weysa, meeshaan meel kale aad ka heli kartaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Baraawan, waxaan leenahay intaas sana soo wada nooleedeen, ma nabadaas ku wada noolaada, ganacsi baad ku wada nooshihiin, iskuulladaad wada aadiin, dugsiyadaad wada dhigtiin. Annaga intaasa idinla rabnaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay in Baraawo adeegyadii dowladda ay u baahan ay shacabku u baahnaayeen in la kordhiyo. Maanta mashaariic dhowr baa hadda la bixiyey oo wasiirka dhalinyaradiisa ciyaaraha wasaaraddiisa ay hogaaminayso, oo dhowr mashruuca la raba in dhalinyarada sportiskii loo dhiirigelin loo sameeyo, nalalkii magaaladan in la dhiso. Intaa qabiil ma samayn karaa? Qabiil nalal magaalad ku xiri ma haysaa? Qabiil iskuulla dhisay yaa arkay? Qabiil isbitaalla dayactiray ma la arkay? Waxaan leenahay dowladnimada adeegaasaa ku jira in cunugaaga, gabadhii, wiilka aad dhashay iskuul kuu aado, caafimaad aad u heshid, biyo nadiif aad u heshid. Wax kugu muhiimsan noloshaada waa intaas. Intaasna dowladnimadaad keli kartaa, dowladnimada aad ka wada shaqeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.